Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha ugu waaweyn ee ay dadku rabaan inay si fiican ay u fahmi lahaayeen waxaa ka mid a marka ay doonayaan cidda ay la hadlayaan ama waxay ka rabaan runtii siday u fakeri lahayd hadday maskaxdooda dhexgeli karaan. Arrinta ugu weyne madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump haysata iyo ta uu kala kulmay Iiraaniyiinta ayaa kaaf iyo kala dheeri ka dhigtay isla weynidii la yaabka lahayd iyo arrimaha uu doonayay inuu isagoo isticmaalaya shaarka iyo magaca weyne dalka Mareykanka in uu ku gaadho, islamarkaana dhibco badan uu ku urursado, iyo sida Iiraaniyiintu ay noqdeen. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiisale oo toddobaadkan aynu ku eegi doono sida Iiraaniyiintu ay u diideen in jilbaha dhulka loogu dhufto iyo weliba sidoo kale qaabka Iiraaniyiintu u shaqeynayaan oo dadka qaarkood hadda uun ay bilaabeen inay bartaan. Waxaa ugu weyn ee dunida oo dhan laga taamaa ama lagu taamaa waxaa weeye in si wada jira wax loo qabsado. Qoyska marka laga soo bilaabo nolosha hooye iyo aabe, haddii ay isku mabda yihiin islamarkaana ay nolosha isku si u wadaan, way ka fiicnaadaan qoys aan isku si wax u wadin. Si kale marka loo dhigana, waxaa la yidhahdaa dadka ugu badan ee guulaystaa waa dadka isku da-dhow marka ay isguursadaan amase marka ay wax isku darsadaan. Si kale marka loo dhigana, waxaa la yidhahdaa dadka siyaasadda, ganacsiga iyo wax isku darsiga oo dhan noqdaa waa laba qolo: inay noqdaan inay isu daacad yihiin iyo in ay isku darajo dhow yihiin. Dadka Iiraaniyiinta ee kacaanka wadanka Iiraan haystaa wuxuu ka duwan yahay dhammaan dadka kacaamada sheegta oo dhan. Tusaale ahaan, Soomaalidu magaca kacaan aad ayay u yaqaaneen. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee 1969-kii qabsaday taladii wadanka Soomaaliya waxay isugu yeedheen in ay ahaayeen kacaan, laakiin kacaanka macnihiis dad si fiican u fiiriso ma aysan ahayn kacaan, sababtoo ah kacaanka waxaa la doonayaa inay noqdaan dadku dad isku ujeedo ah, isku waxbarasho ah, saaxiiba ah, isku agdhow, ilaa xad xataa isku firqo dhinaca mabaadi'da diinta ay haystaan ah, iyo ilaa xad in ay gebi ahaanba wax badan oo dhinaca nolosha ah ka midaysan yihiin, waxbarashadana isku darajo ka yihiin. Soomaalida ciidankii militarigaheed ee wadanka waxay wax kusoo kala barteen meelo kala duwan. Qaar ayaa Ruushka aaday, kuwa ayaa Chinaha loo diray, qaar baa Masar ka yimid, kuwa ayaa Maraykan ka yimid. Sidaa daraaddeed dad dhaqamo kala duwan xambaarsan ayay ahaayeen. Si kale marka loo dhigana, gumaysigii tirabeelka ahaa ee dadka Soomaaliyeed kala qoqobay ayay qaarkood waxbarashadooda ku salaysteen. Qaar ayaa Jabuuti ka yimid wax kusoo bartay, kuwo ayaa ka yimid deegaanka Soomaali Galbeed, qaar ayaa dhinaca waqooyi Ingiriisi xambaarsanaa, kuwo kale ayaa Talyaani iyo luqada afka Talyaaniga iyo dhaqanka Talyaaniga yaqaanay. Sidaa daraaddeed dadkii halkaasi isugu yimid talada qabsaday lama odhan karo waxay ahaayeen kacaan. Waxay uun ahaayeen rag uun isla gartay inay tala dal boobaan ama ay wada qabsadaan ama wada xukumaan. Hadhowtana isla ayagii ayaa isku dilay. Taas ayaana kuu muujinaysa inaysan kacaan ahayn. Laakiin waa maxay kacaan? Haddii aad rabtid kacaan inaad ogaato, waa dad marka u horeysa waa inay isku kacaannimadu ay ka bilaabataa ereyga kacaan ee Soomaalidu u taqaano, oo ah aniga iyo hebel isku kacaan baanu hayn, isku waqti ayaanu yacni garaadsanay, isku waqti ayaanu iskuulka gallay, isku dugsi baanu ahaa jirnay, isku xaafado ayaanu ahayn, isku aag ayaanu kasoo jeednaa. Taasi waata Iiraaniyiintu ay dadka oo dhan kacaankooda ugu dheeryahay. Waa dad isku wada malcaamad badankoodu ahaa, shiikhyo isku wada maabdii'a lahaa, jaamacado wada loo kala galay, darajo aqoon ahaan isku wada dhow dhammaantood oo wada academic ah. Sidaa daraaddeedna haddana ogoobay isku mabda ah, dagaalkana isku meel kasoo bilaabay 1979-kii, 50-kii sannadood ugu dambeeyena wada noolaa, isla markaana haddana dhinaca nolosha isku darajo ah. Waxaa cajiiba dadka Iiraaniyiinta ee dowladda laanta fulinta ku jira iyo kuwa militariga ee isku darajada ah in ay dhammaantood ay yihiin tiimam wada rabarabaa oo siman. Xaggee ayay ka siman yihiin? Aqoonta, dhinaca kacaanimada iyo wadajirka, dhinaca madarasooyinka iyo cilmiga, dhinaca markay noqoto aqoonta iyo academic, iyo xataa dhinaca dhaqaalaha laguma kala sarreeyo. Taliyaha ciidanka qalabka sida ama taliska guud ee ciidanka qalabka sida, ragga janamada ah ee ku jira oo dhan dhammaantood waxay ku nool yihiin guryo iyo nolol isku mid a, oo waxay la nool yihiin guryaha dadweynaha ee loo yaqaano abaartamentiyooyinka ee dhaadheer. Dadka ayay halkaasi la degan yihiin, ma kala laha darajo iyo sidoo kale leveliska dhinaca ama galaaska dhinaca dhaqaalaha oo kuma kala duwana. Waxaa kaloo cajiiba in ay dhammaantood hal shay ka siman yihiin oo ay ku tartamaan, waa aqoonta iyo sidoo kale u daacad ahaanshaha dalkooda. Taasi waa ta ka yaabisay dowladda Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa ka tacajabay wuxuu ku arkay Iiraaniyiinta. Wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin dad cajiibkooda leh. Wuxuu sheegay in ay yihiin dad dhaarsan, islamarkaana libirsan, garanayaan waxay ka hadlayaan. Laakiin waxa uu yidhi mar walba waa dad isku tashanaya, islamarkaana talada waxay ka sugayaan qof ereyga u dambeeya u dhahaya. Laakiinse arrinta hadduusan fahmin waa taa sababtaa Iiraaniyiinta qof walba oo meel maraya wuxuu leeyahay mas-uuliyad goor hore loo sii dhiibay. Xataa keligii maaha, 10 isagoo kalaa ayaa jira oo loogu talagalay inay shaqadaasi ay qabtaan.
Si kale marka loo dhigo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaad moodaa inuu hal arrin ka fahmay Iiraaniyiinta. Wuxuu ku sheegay dad qallafsan, ad adag, masiibo ah, islamarkaana aan isdhiibin. Sidaa daraaddeedna wuxuu yihi kuwaasoo nuclear kugu helay esh qiyaasag. Wuxuu ku tilmaamay dad aada iyo aada u adag. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in uu rabo hal fariin oo caqli celina inuu dalalka reer galbeedka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, uu ku waaniyo, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay waxyi, waana xadiis subanaha ka yimid 1400 iyo dhowr iyo afartan sannadood ka hor, oo sheegay islamarkaana qeexay hal fariin oo weyn oo ah hadday aqoontu aado samada meesha ugu dambayso, dad reer Farisa ayaa fuulaya. Wuxuuna sheegay waxyaalaha ugu kala tegay islamarkaana Iiraan ay isku difaacday inay tahay aqoonta waxyiga ee Ilaahay goorsi uhoreysay u qadaray. Sababto ah wuxuu yidhi rasuulka iyagu, naxariis nabadgelya eebba korkiisa ha yeele, waxa uu ku hadlaya waa waxyi, waxyigana wax Alle ka yimid, wixii Alle ka yimid wax loox maxfuudka ku qoran. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa noo qadaray inaanu noqonno dad aqoonta sayniska, teknolojiyadda, hubka iyo garashada intaba ku sarreeya. Sidaa daraaddeedna nama soo gaari kartid. Wuxuuna ku tilmaamay in xadaarad 250 jirihi ay ka tahay saqiir marka loo eego mid 6000 oo sannadood jirta, taasoo uu ku yasay jiritaanka dalka Maraykanka, uu sheegay inay yihiin dad la dhoodhoobay oo dhowaan uun ku habsaday dhul aysan ilbaxnimadu xitaa iyaga ka horow aysan ka jirin. Gaadiyan wuxuu ka wadaa 1776-dii markii dalka Maraykanka la sameeyey. Bishan Luuliya soo socota ayaana dalka Maraykanka wuxuu dabaaldegayaa 250 guuradii kasoo wareegtay markii 4-tii bishii Luuliyo ee sanadkii 1976-dii lagu dhawaaqay madax banaanidii goboladii dalka Maraykanka ee ugu horreeyey ee Ingiriiska diiday, tiyo ahayd muddo uun 100 sannadood ka yar xilligii ay yimaadeen dadkii ugu horreeyey ee caddaana ee ku habsaday dhulkan loo yaqaanay Waqooyiga America. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa damcay inuu ku dabaqo Iiraaniyiinta hanaan la yaab leh. TV-ga CNN ayaa ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Maraykanku inuu isku dhigay inuu ku dhiso shakhsiyadiisa magac weynna uu ka tago, maadaama maanta uu nin 80 jira uu yahay, awoodda Maraykanku uu leeyahay ay la qalloocatay dhaqaalaha, juqraafi siyaasadeedka, arrimaha gudaha, kuwa dabadda intaba. Wuxuu damcay in isagoo adeegsanaya awoodda ballaaran ee dhaqandhaqaale, saameynta diblomaasiyadeed ee dalka Maraykanka iyo xataa ayay yidhaahdeen in uu imkaaniyaadka oo dhan isticmaalo. Waxa uu rabay inuu hal shay keliya ku gaaro, inuu dhiso waxa uu ugu yeedhay brand la yidhahdo Trump, kaasoo ah mid aada u xoogan oo saameyn badan ku yeesha caalamka iyo gudaha Maraykanka. Laakiinse waxa uu TV-ga CNN uu qiray hal arrin ayaa khalad ah oo dhacday. Wuxuu yihi markii Iiraan ay diiday in ay gebi ahaanba nuclearkeeda ka tanaasusho, sidoo kalena ay diiday in ay isi soo dhiibto, iyadoo oo madaxweyne Donald Trump wax walba uu isticmaalay, dabadeedna dagaalka la aaday oo ay diiday xataa in yarna inay libiqsato, taasi gebi ahaanba ma aysan soo bandhigin oo keliya in madaxa ciidda loo geliyay Donald Trump ee xataa Maraykan inuu awoodiisu ay kooban tahay ayay tustay ayuu. Wuxuu ku tilmaamay inay taasi cajiibaad leedahay. Sababta uu TV-ga CNN ereygaasi u isticmaalay macnaheeda inuu leeyahay in dowladda Maraykanku awood ma laha. Macnaha waxaa weeye dowladda Maraykanku waxay awood ku leedahay taxaalufka adduunka ay wadatay iyo markay lugaha ku xaadhaato dadkao dhan. Laakiin markii Donald Trump uu qof walba ciid indhaha kaga shubay, islamarkaana uu yiri kuma baahni, Maraykan baa la dhahaa, NATO yaa la dhahaa, EU iyo European Union maxaad haydeen, Africa waa meelo kudaafada, cable waa qashin, kan kale anigu ituugsadaa, kan kale shaxadoon waaye, Maraykan waa quwad. Intaa markuu isku darsaday keligii uu dagaal aaday, islamarkaana uu Netanyahu keligii aaminay, waxa uu noqday in uu tusay caalamka hal shay keliya, taasoo uu xaqiijiyey oo ah in awoodda dalka Maraykanka laftiisu ay kooban tahay. Iiraaniyiintuna waxay gebi ahaanba ka faa'iidaysteen isla taas. Siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa loo bogay qaabka ay dagaalka u dabaqday una kala daadisay tuweyntii dalalka reer galbeedka iyo sida ay u dhex qaaday. Barnaamijkeena Maxaa Xiisale intaynu ku guda jirnay sidoo kale waxaynu fiirinay awoodaha la yaab kale ee Iiraan ay soo bandhigtay, kuwaasoo ay ka mid tahay gacanka Hormuus inuu gebi ahaanba uu yahay luul yar oo dahaba oo dhex taalla badda, islamarkaana marinka yar ee 30-ka kilomitirihii dhuluuqaas leegi uu la mid yahay sidii markaasi johoradii dhex taallay caalamka meelaha ugu wanaagsan. Trump haddeerta wuxuu raadinayaa qaabkii uu arrinta dagaalka ku jooji lahaa. Waxa uu gebi ahaanba isku dayay inuu tahdiid u isticmaalo gaashaanbuurta NATO inuu dagaalka ku riixo, wayna diideen, si aada u xooganna way u ceebeeyeen weliba. Dhanka kalena waxa uu Donald Trump uu keenay marba sheeko, marba mid tubad ku ilow. Gudaha dalka Maraykanka wuxuu ka waday olole aada u xoogan oo uu ku beegsanayay dadka qaarkood. Ciidamada ICE waxa ay howlgal ka wadeen magaalada Minnesota, magaalooyinka Minnesota ee labada ah sida St Paul iyo magaalada Minneapolis. Dhaqdhaqaaqa MAGA gabi ahaanba wuxuu u ekaa mid si aada u xoogan u kala jabaya.
Taageeradii dibadda looga hayay mabaadi'da dhinaca conservative-ka iyo weliba hiddaha way qayootay kadib dhirbaaxadii ku dhacday ninkii uu inta badan ay saaxiibada ahaayeen ee shaarubaha ay iska shuminayeen ee loo yaqaanay Viktor Orban ee inta badan ka xukumayay wadankaasi Hungary. Si kastoo ay noqotaba, siyaasadda ta soo socota iyo ta maanta taagan labadaba Trump way kusoo foolxunta, waxaana jira macluumaado soo baxaya daqiiqad kasta oo muujinaya in doorashada soo socota ee dabayaaqada sanadkan ay noqon doonto masiibo. Trump keliya ma uusan yeesin wadamadii saaxiibka iyo soo jireenka cilaaqaadka ahaa la lahaa Maraykanka, sidoo kale wuxuu cidiyaha uu gebi ahaanba ku xagay dadkii xitaa talada lahaa. Xisbigii Jamhuuriga wuxuu ka dhigay waxa uu isagu maxalashay oo gebi ahaanba uu jeebka sare ka dhigtay iyo wax uu handaday oo uu ku khasbay inay shaqada ka cararaan. Taa waxaa ka daran in xisbiga Dimuqraadiga isagoo awoodda aan lahayn gebi ahaanba ay ku hafteen, islamarkaana ay ku jahawareereen sidii ay Trump u xakamee lahaayeen. Dabadeetana intii ay taas sii wadi lahaayeen, hal shay ayay go'aansadeen. Waxay yidhahdeen, bal xadhigga usii daaya isaga iyo shacabka Maraykanka ku hays arkeen. Istaraatiijiyad fiican ayay ahayd, laakiinse ma ahayn go'aan wanaagsan, sababtoo ah dhitaysiga iyo xakamaynta Donald Trump labaduba isma qaadato. Ugu dambeyntii, Donald Trump hadeerta wuxuu cagta saaray arrimo waaweyn, taasoo ah in uu yaqiinsaday in wixii uu ka dhacay dalka Venezuela ay ahaayeen dabaaldeg kumeel gaar. Nicolas Maduro bishii Janaayo in lasoo qabto oo lagu soo xidho magaalada New York, Donald Trump iyo xataa dad badan oo kamid a labada xisbe way u dabaaldegeen, laakiinse ma aysan noqonin mid sii waarta kadib markii Donald Trump uu damcay inuu sidaas oo kale ka sameeyo Iiraan. Isla weynadii arrintaasi ka dhalatay ayaana noqotay tan soo gebagabaysay wax loogu yeedhay markaasi shaashkii weynaa ee bahalka libaaxa oo kale ahaa ee Maraykanka saarnaa kadib markay Iiraan isku doonteen. Sababtoo ah khaladka ugu weyn ma ahayn in Donald Trump uu gebi ahaanba dagaalka go'aamiyey, ee waxay ahayd inuu aaminay Netanyahu, sababtoo ah Netanyahu iyo xogaha loo keenay Donald Trump waxay ahaayeen kuwo xaqiiqooyin aan ku salaysnayn, aqoon dheerna aysan haba yaratay khuseynin marka ay noqoto gudaha wadanka Iiraan. In uu aamino marka ayatullaha wadanka Iiraan la dilo ayay wax walba isku daadanayaan waxay ahayd wixii ugu xumaa ee uu aamini kari lahaa, sababtoo ah Iiraan maaha meel ay ku dhammaato hal shaksi, mana aha meel ay ka bilaabato hal shaksi. Kacaankooduna maaha kan iska sheegashooyinka kaligootalisyada trebeelka ee dalalka caalami carabi ka jiray iyo kuwa kale Islaamka, oo aynu tusaale usoo qaadanay Soomaaliya, Libiya iyo sidoo kale dalka Ciraaq, oo dhammaantood kacaan sheeganaya ase aan ahayn. Waxay ahaayeen qoysas shakhsiyaad kooban oo talada iyo lacagta qaata, islamarkaana tamashleeya dunida oo dhan, aseendooyin iyo guryo qurxa badanna xataa dibadda ku leh. Iiraaniyiintu laakiin taa way ka duwan yihiin, waa dad isku nool, wada nool, islamarkaana guud ahaantoodba wadankooda wada masruufta, sidaa laajigooda dhammaantood wada jecel. Xukunkuna waa mid daadegsan oo qof walba, qofkii xataa biyatooniya, biyatoonnimadiisa uu ku raaxaysto, mas-uulle uu ka yahay mas-uuliyadda loo dhiibay. Inahaasi waa waxyaalaha fahandarrada ah ee Donald Trump iyo dowladda Maraykanka ka qabsaday dagaalka. Sidoo kale, haddaan kugu dhigo hal arrin, iska ilaali qof mas-uuliyadda uu hayo awoodeeda leh, ha dhayalsanin. Macnaheedu waxaa weeye, xataa ilmaha caruurta ugu yar haddii aad u dhiibto mas-uuliyad, islamarkaana aad u dayso intaad u tababarto, ogoobay ilaa uu ku agdhinto ka tegi maayo. Taasi waa ta Iiraaniyiintu ay sameynayaan. Sidaa laajirgeedda waxaa muuqata in ugu dambeyntii dowladda Maraykanku ay mar kale in ay dib u falanqayso arrintan ay tahay. Donald Trump laba uu isku waayey: in uu dhiso magaca Trump oo muddo dheer la hadalhayo sidii madaxdii marle aragga ahaa ee dalka Maraykanka soo maray. Malaha waxaa laga xasuusan karaa Ronald Reagan iyo sidoo kale Barack Obama, oo mid walba taariikho magacyadooda weli taariikhda ay ku xardhan yihiin ka tegey. Balse si kastoy noqotaba, madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa laga baqayaa inuu xataa mudaxileedkan uu dhammaysan waayo la-ajiga haddii gufaacooyin waaweyne ay ka dhacaan doorashada November, labada aqalna ay la wareegaan raggan iyo gabdhahan haliilaya xisbiga Dimuqraadiga. Dabeedna ay laba maada mid sameeyaan: inay shaqada ka eryaan oo impeachment saaraan, iyo in ay ka dhigaan madaxweyne hal wada oo aan waxba qaban karayn, ilkaha hoose iyo kuwa sarena ay ka guraan. Labadaba filo.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.